Bid baa ku raaxaysan kara Caliyoo kalae, Allow calaf wadaagnaadaan ka codsanayaa. Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan insha Allahu tacaala halkan kusoo gudbin doonaa gabay magaciisa la yidhaahdo Xuuralcayn. Gabaygan waxa uu ka dhashay beyt ku xusan manduumada Shaatibiyada ah oo Imaamu Shaatibi uu ku soo ururiyey xuruufta mutaqaaribka ah ee la iskugu idqaamayo Imaam Asuusi. Wuxuu leeyahay imaamku: shifaa lam tadiq nafsan biha rum dawaadanin sawa kaana daa xusnin sa'a minhu qad jala. Markaa gabaygan wuxuu ku saabsan yahay si guud tarjamada beydkaas, naaxnaaxin iyo faahfaahin anigu aan raaciyina waa ay ku jirtaa. Waxaan idhi sida tan: Calool male cidhiidhyo tan iyo cadhala hifaayo, waa ceeb la dhaqankeeda bilan la cajabaysaane. Caqligii fahmayaa dhankeedu u cararaaye, camaliyo wixii lagu helo calaanu taagtaaye. Cibaadada ayuu kaashadaa carifnimadiiye, cidda khayrka oo idil ayuu cagacageeyaaye. Nin casuumadeed naawila cana dhami waaye, cambaaruuda aan doonayaa waa cirkoo kala e. Cuduudiyo ita laguma helo inaad caroostaaye, cuud laguma iibsado adduun caynkastuu yahaye. Cabid baa ku raaxaysan kara Caliyoo kalae, Allow calaf wadaagnaadaan ka codsanayaaye. Boholyow ayaan ciirayaa cato iyo xiise, cishqibaa iman dooriyoon cacla leeyahay. Camal sama farintayda dhaha cadarsanay kaalay, Cabdi xiisaha gowracee dhaha u calraadi. Caafimaad haddii aad ogayd caynkalaa godaaye, codkaaga daweyn laa ku dhaha cuduridaylkiiye. Calafkiiyo gesinkii xidhmaan cuni laha jiidhe, cashar igama baaqdeen haddaad ii camirilayde. Cidladaan kadeedkii qabaa dhaha ku cishoodka, ciirsiga ada ii ahaa dhaha cawayskaye. Xural cayn adanku cugtee icidee dahabo, xural cayn adanku cugtee icidee dahabo.